Gabadha inay inta Sheekh Shantaay caayso Muqdisho timaada ee riwaayad ka qabato uma sahlanaa doonto haddaadan qabanina. Been lama rabo, moogtahay.
Waa imaanaa Muqdisho, waana ku kaabayhaa. Anaa iskale Muqdisho, saan rabaana ka yeelan karaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad qaadi kartaa? Ramadaanka laga baxo waa imaanaa. Bal igu dilba aan ku arkay intaas, bal adiga sii gaar aan aragnay.
Fartuun Balbalaar.
Sheekhow, horta waa edab daran tahay, ma fahanto, waana akhlaaq xuntahay. Anoo qaawanoo badda ku qabaysanaya intay igu aragtay iisoo sheeg. Waxaan TikTokgay soo dhigay anaa xuriyad ule, anaa iskale. Sheekh ma tihid, dadka islaameeda madax iyo fuluus aa ku raaysaa. Sheekhow, Baabajey ma ihi ani, Fartuuna ahay. Sheekhow, adoo meel war wax afkeygana kama sheegi kar. War sheekhow, ummadda islaamka ka leexa, ka fadhiiso.
Intay midi caloosha ku tegin gabadhaa dad bay leedahay, gacanta ka qabta. Waa iga waano, waa iga waano.
Ee waaweynkanba kuu maleeyahay bistoole iyo qori iyo wax inaad ku dishidaan umalaynayo. Yaa inaad kooliista tahay horaa u sheegay. Midi haddaana caloosha ka dilinin, hee, dadka xoog maad rabtaa inaad ku haysatid? Anna fasahaadinna annaga iimaanka Cabdi Bile kaala orday. Intaad irsaaqad raadinaysid aad diinta Islaamka ku gafoysaa.
Yackow nin walaalahoo saaxiib ah, saaxiibnimada wax ka yaqaana weeyaan. Baabajey aniga waa walaalkay, aniga shakhsiyadeyda inuuna wax u dhimin anigaan ii caddaynay. Yackow waa nin dhaqanka wax ka yaqaan, foolxumada yaqaan.
Walaalow, diintu waa nasteexo, waana la sheegaa sida ku taallaana la sheegaa, si caam ah oo guudna waa loo sheegaa. Qofkii rabaa qaadanahaya, qofkaan rabinna qaadan mahayo. Adigu qalankii ma haysid, keliya inaad sheegtid baa lagugu leeyahay. Laakiin 12-ka maanta inaad ta soo istaagtid masaajid ama balaakoon istaag ama masaajid istaage, inaad haybad diin iyo wacdi inaad ummadda u soo jeediso, 12-ka maanta inaad ku hayso Baabajay telefoonka igama qaban. 12-ka maanta Baabajay telefoonka igama qaban, Yackoobaa telefoonka iga qabtay. Catooshare iyo naagtiisu way isdhunkadaan. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaas diin maaha. War diinta Islaamka marka la sheegahayo kayfiye loo sheegay leedahay. Diinta Islaamka marka la sheegahayo kayfiye loo sheegay leedahay, kayfiye ummadda loo wacdiyey leedahay, kayfiye wax wanaagsan ummadda loogu sheegay leedahay. Masaajid Ilahay inta soo dhex fadhiisato.
Gabadhaa isoo caaysay reer bay leedahay, reerkeedaan fariin u diray, ilaa iyo sibdiga soo socdaan sugaya. War gabadhaa qabta, adeer bay leedahay, walaal bay leedahay, hadday rabto reer bay leedahay, oday baa qaba, wiilal baa la dhashay.
Haye haye, reerkeedii aniga inaa reer leeyahay waa ogtahay sama. Ilaa iyo sabdiga ay kaaga soo jawaabaanaa sugay. Hal sanaan ku siihaa. Meeshaad taagantahay yaa lagugu aasinaaday, meesha aad taagantahay yaa lagugu aasin. Wax ma dishida, bootadan iyo barabagaantaan iska day. Inaan dab leeyahay waa ogtahay sama. Daraadna yaa ka bootaynaysa.
Sheekhow, beenta aa iga faafinaysid iga dhaaf. Ilaahay ka baq, bir Ramadaana lagu jiraa. Sheekhow, Ilaahay ka cabso. Beedka Ilaahaa joogta aa kasoo caatimoosa, xaq Ilaahay maa. Ilaahay ka cabso, sheekhow, waxyaalaha qaldan iska dhaaf, adaab wadda qaldan ku socotay.
Wallaahi xataa qabiilkaagu kuma difaacin maanta. Anaa wallahi runta kuu sheegayo, qabiilka aad ka dhalatay xataa kuma difaaci lahayn maanta haddaan Muqdisho joogi lahayn.
Inaad tuwaakiista tahay makuu sheegin haddaad Muqdisho joogi lahayd.
Sheekh Umal iyo Sheekh Kenyaawi iyo sheekhyo aan ogahay ma isku malaysaa, sheekhow? Sheekhyahaas meelay fadhiyaan oo idab ku fadhiyaan, qof af ma aflagaadeeyaan. Sheekhow, dadka social media ku jira maxaa kugu soo diray? Sheekhyow, qofka aad taabatay waa Fartuun. Wallahi bilaa xuniyaha inaan kaa goonaa. Sheekhyow, iga leexo, iga leexo. Sheekhyow, idab isyal. Wallahi bilaa ani ada waa isdileynaa. War waa khaldanteeniyow, iga leexo. Sheekh matiida, sheekh beenaa tahay, iga leexo. Sheekhow, beenta iga faafinaysid.
Qalqallafsanaanta iyo cayda iyo maagga badan, dadka badh baa diin ka dhigtay dadkoo la maago inay khayr ku jiro. Waxba faa'iida kuma. Maagista iyo adayga iyo qallafsanaanta iyo cayda badani khayr male. Muuminku waa hayinun layin. Waxtarkuna ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhiro ha noqdee.
Tilaabada aad qaadaysaana ay noqoto tilaabo miisaaman oo mujtamaca iyo diinta iyo bulshada wax ku soo kordhinaya, laakiin aan wax dhimayn. Marmarka qaarkood baa tilaabadaad qaaddo waxay dacwada dib u celinaysaa, yacni waxa weeye 20 sanay dib u tuuraysaa meeshii la rabay inay wax soo kordhiso. Marka xikmadda ku dadaalaya insha Allah.
Adiga ma nacfi baad rabtaa mise ciilbax keliyaad rabtaa? Wax isna anfacaya Adna aakhariyo adduunba ku anfacaya qofka Ilaahay uu soo hanuuniyood ku dadaashay inuu islaamo way. Maxaa yeelay hadduu islaamo qofkaasi wax kasta oo khayra uu sameeyo ajirka loo qoray mid lamida adna lagu qoray. Saa darteed adigu aakharaad rabtaa, adigu jannaad rabtaa, adigu darajaad saraad rabtaa janna haddaad tagto. Qofkan haddaad disho dhinto cil baxdo gaalnimo ku dhinto waxaa kaaga khayr badan.
Waxaa u wanaag badan acmaasha insaanku uu qabto, waxaa u wanaagsan camal aad ama fal aad qalbi walaalkaa aad farxad ku gelinaysid. Ilaahu naga yeel kuwii dadka anfaca, Allow naga yeel, Allow naga yeel kuwa camalkooda iyo wax ay qabanayaan, waxay ku hadlayaan farxad geliya dadka kale ee muslimiinta.
Asalaamu calaykum axbaabi alacizaa. Adigan hadda i daawanayo iyo qof kastoo i daawanayo, muuqaalkan ha la sii wadaago oo ha u sheergareeyo Sheekh Shantay iyo cid kastoo garanayso Sheekh Shantay. Sidoo kale axbaabi, waxaan rajaynayaa haddii muuqaalkan uu gaaro Sheekh Shantay inuu Allah subxaana wa tacaala ka yeelo dadku Allah subxaana wa tacaala ammaanay, aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanah. Dadka waxa weeyaan hadallada way dhegaystaan uu Ilaahay leeyahay, laakiin hadalka laba u kala baxa, xumaanay samaan. Dadka Ilaah wuxuu ammaanay fayattabicuuna axsanah, hadalka markay dhegaystaan wanaagga ka raacayo, khayrka ka raacayo, naseexada ka raacayo. Awalan waxaa su'aal meesha ku jirto, maxaa muuqaalkan oga samaynaynaa? Maxaa nagu qasbay? Maxaa nagu sababay? Saan wada ognahay, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey macallimiin iyo asaatido iyo culumo oo khayrka habeenii maalin meel kasta ka wado. Madaaristay ka wadaan, yacni dugsiyada qur-aankay ka wadaan, duruqii waddooyinkay ka wadaan, dacwo shaaricay wadaan, xataa masaajidada habeeni maalin khayray ka wadaan, kutub cilmi, khudbooyin baa laga wadaa. Walidaalika xataa bal yani mu'tamaraad intaasoo kun oo qof ka soo qaybgalayaan, intaasoo milyan oo dad, yani culummadii iyo khudbooyin iyo muxaadaraad iyo khayr iyo wacdi iyo dacwooyin gudanayaan, u jeedinayaan. Maca dalika dadkii intaasi culimmadooda u duceynayaan, waxay u sheegeen Ilaahuna waafajiy leeyihiin, culimmadiina shacabka waa u duceynayaan. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, Sheekh Shantay intaa wuu qaylinaya, intaa dacwuu gudanaya, wax ka qaadanaa ma leh, caayaa lagu bedelayaa asagii xataa, bal wuxuu gaaray in xataa uu la caytamo. Yani xaggee ka quruntay, xaggee waalka biyaha ka sii daanayaa, see wax u jiraan, maxaa qaldan? Yacni Sheekh Shantay waxaan leenahay dacwadaadaa qaldan, yani khaladaad fara badan baa jiro. Walidaalika muuqaalkan u sameynay in naseexooyinkaas iyo dhambaalkaas yani aan kula jeclaanay in aad qaadato iyo talooyinkaas. Bal intaana marka hore guda gelin, laba naseexa awalan hormarinaya. Kow, yacni waa inaad horta Sheekh Shantay fahamtaa ummaddan Ilaahi subxaana wa tacaala saqiir iyo kabiir, xataa adiga, xataa aniga, yani xataa adduunkan waxa saaran oo dhan, yani cid aan qaldamayna ma jirto. Suu Nabi noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kullu ibni aadam khataa, qof kastoo ini aadam ah wuu qaldamayaa, qalad waa ka dhacayaa, qasab wey. Walidaalika yu Allah subxaanahu wa tacaala yani ambiyada uu usoo diray ummaddanan, maadaama nebi dambe uusan usoo baxaynin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayagoo isku diray. Bal ummadaha kale sababaha ooga khayr badana weeyaan, kuntum khayra umma ukhrija linnaas. Maxaa ummadaha dhan Ilaah nooga fadilay oo khayriyad ku qaadanay? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhahuuna cani ilmunkar, yacni inaan wanaagga dadka farno, xumaha ka reebno. Marka kadib uu Ilaahay xiri wuxuu leeyahay watu'minuuna billah. Yani culimmadu waxay dhahaan laa ya'ti aliimaan ila alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar. Dadka markii wanaagga la faro, xumaha laga reebo, kadib uu iimaan imaanaya ya culimmada yidhahdaan. Kadalika bal wax kale iska da, Allah subxaanahu wa tacaala asaga wuxuu leeyahay waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr. War dad hadalin ka helo, yani dadka dacwadu guto, khayrka u khayr biiro, wax u sheego, halidinka helo. Bal Ilaah wuxuu ammaanay qof kasta oo khayr ummadda u sheegayo, qof kastoo dadka Ilaahay ku xirayo, qofka ugu hadal wanaagsan inuu yahay, ugu socod wanaagsan inuu yahay. Yani bimacnaa Allah wuxuu leeyahay waman axsanu qawlan, yaa ka orah wanaagsan, yaa ka dacwo fiican, yaa ka qowl fiican, yaa ka hadal wanaagsan, miman dacaa ila Allah, qof dadka Allah subxaanahu wa tacaala ku xirayo. Bal xasanaadka qofka daaciga ah oo ummadda khayrka u sheegaya xasanaadkiisa lama soo koobi karo. Allah wuxuu leeyahay, yani nebigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, yani man dacaa ilaa hudaa, qofkii dadka ugu yeera hanuun, khayr, camal saalix, Yacni ujuurtiisa qofkaasi mar allaala markuu qaato, fuxshigii munkarka uu ka soo baxo, asaguna khayrkiisii iyo xasanaadkiisii ujuurtiisa laga nusqaaminayn. Yaa adiga u yeeray oo khayrka ugu yeeray, yaa Allah subxaana wa tacaala uu diintii iyo khayrkii aad ugu yeerto ujuurtooda Ilaah ku siinaya, isagoonan asaga laga nusqaaminayn. Midda kaloo labaad, naseexada ah, intaan guda gelin akhtaada iyo meesha ma garanaysaay kaa yara qaldan oo aad ka wareysantahay Sheekh Shantay, yacni waxaan ku leeyahay bimacnaa waxa weeyaan Allah wuxuu leeyahay: maa cala arasuuli ila albalaaq. Yani Ilaahay janno asaa samaystay, naarna asaa samaystay. Qof kastoo Ilaahay ateeco, khayr kastoo loo sheega qaato, Ilahay wuxuu ku abaalmarina waa janno. Qof kastoo qaadan waayana, Ilaahay subxaana wa tacaala naar baa ugu talagalay. Adiga marka waxa ku saaran keli waxa weeyaan: yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nabigaa leeyahay, yani dadka diintii dacwada bese gaarsii, yani cid aad xoog ku leeda ma jirto. Maa cala arasuuli ila albalaaq. Wax kale nabiga loga soo dirin waa gaarsiiyo. Falacallaka baaqicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Naftaa iskaga siibin, xoog kuma lihid, bes qofka adiga inaad khayr u sheegto bes ah yaa xil kaa saaran. Noocuma sa u dadaalaysid, sa isku xiijinaysid, yacni waxa weye dhammaan dadka dhan in adduunku waxa saaranba, yacni saas looma baahno. Inaa xoogaa tartiib qunyar wax ku wado, xigmad wax ku wado, yacni tartiib wax u wadaa loo baahan yahay. Midda jirto waxa weye marka akhdaada kugu waaweyn, dhibka kugu weyn ku haysto, sababay karta dadka inay dacwada kaa qaadan waayaan, sababay karto inaad ma garanaysaa carooto, sababay karto in lagu caayo. Xagee qaladka uu ka jiraa? Waxaasoo dhan waxaa sababay xigmad darrada. Qofka daaciga waxaa loo baahan yahay inuu xigmad leeyahay, suu Ilah Qur'aan ku sheegay: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Yani markaa rabto dacwo inaad gudato, waxaa loo baahan yahay si xigmad leh inaad u gudatid, waalmawcidati alxasana, iyo kalaam wacdi oo wanaagsan. Culimadu waxay yidhahdaan, yani bimacnaa waxaa loo baahan yahay xasba alxaal, yani bixasbi alxaal, qofka xaaladdu ku jiro inuu garan karo, yani suu qofka wax kaaga aqbali kara. Tusaale, aniga haddaad muuqaal iisoo duubto, Sheekh Macalla ah, yani siaad iila hadlaysid, yani munaasaba uma mathalan gabar mathalan oo kale, mathalan tusaale ahaan markaa usoo qaadno Fartuun Balbalaarka oo kale, mathalan markaad rabtid Fartuun inaad wax u duubtid, waa ka duwanaan karaa kan aniga iga soo duubaysid. Xataa qofka mathalan suu wax ku qaadan karo, hadba qofka suu wax kaaga qaadan karo, ma ikraamba, ma garanaysa, ma naseexa, ma canaanba, hadba qofka xaaladdu wax kaaga qaadan karo. Lianna mar kasta waxaad doonaysaa adiga ujeedadaada ee tahay ikhlaas lilaahi, ee tahay qofkan waxaan inaad ka soo leexisid, hoomihii inaad ka soo leexisid, inaad wanaagga u leexisid, si ajri a uga hesho, si adduunkiisa asagana maslaxad iyo aakhiro ugu helo, suu janno u helo. Yani maqsadka ugu weyn waa taas. Marka qofka markuu dacwada gudanayo daa'iman, Sheekh Shantaay, waxaa lagu baahan yahay yacni in aad la timaado xaaladda ku jirta inaad garan karto, makaanka ku jirta inaad garan karto, yacni inaad faahim, inaad noqoto, yacni qasdigaada inaad faahim u noqoto, makaanka munaasabka, waqtiga munaasabka, wax badan baa laisla fiiriyaa. Xikmadda qofka hadday ka maqan tahay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ilaahay xikmad iyo cilmi hadduu kuu dhiibo, yacni wax weyn buu Allah subxaana wa tacaala ku siiyey. Laakiin hadday xikmaddii kaa maqan tahay oo qofkaani ma garanaysa munaasabadiisa iyo mustawihiisa, qofkaani cilmiga xaguu gaarsiisan yahay, canaan maanta muku habboon yahay, yacni maanta ma naseexo ikraam muku habboon yahay, inaad u duceyso qofka loo baahay. Markaa wax u sheegaysid, inaad tirahdo walaalkaa ahay, si qalbigaan wax kugu sheegaya, si galgacayl wax kugu sheegaya, qofku inuu kaa qaata laga yaaba. Laakiin qofkii marka xigmadda kaa duusho oo qofkii wax qaadan lahay aad sii fogeysid, iska daa dacwo aa gudatee, qofkaasi Ilahay inuu ku weydiiya laga yaaba qiyaamaha. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: inna minkum, waxaa idin ka mid ah dad ma garanaysa dadka kala firdhinayo. Yacni adigii marka ma waxbaa soo dhoweynaysaa mase waxbaa kala firdhinaysaa? Sida noo muuqato wax badan baa kala firdhinaysaa. Culummada intaa khayr ay sheegaan, wax lacayna ma aragtay, wax laga sheegaa ma aragtay, intaasi lacayna maad arkin. Adiga marka waxay noqotay xataa inaad la labato. Taas waxa keenaya waxa weye xigmadda kaa maqan wey. Kadalika xataa yacni waxaana munaasab ahayn meesha aad joogto, inkastoo dad fara badan ay leeyihiin meeshaasi yani masaajid waa tahay, nacam, laakiin suuradda inoo muuqato, laakiin dad fadhi ma leh. Laakiin walcilmu cinda Allah. Laakiin ma banaano masaajid adoo joogo inaad qof ka naadiso hebel iyo heblo, abajey, Fartuun, heblo, maato inaad ku haysa dadka meesha ka baafiso ma haboono. Sababtoo ah fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qalad qof ka dhaco.
Nebigu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam famaa baalul qowm ku shaqayn jiray. Hadda maalan waxaa tiri ninka hebel leeyahay, ama tusaale gabadha heble ah badaliida saasi saasaa tiri. Haddii gabadha aa sheegtay, qof kastoo wacdigaada dhegaysto yani wuxuu moodayaa inaad gabadha bes wax u sheegaysid, laakiin famaa baalul qowm haddaad tiraahdo adoo qaawan saas munaasab maaha, gabadha kastoo saasaa ogaato, badda saas ma fiicno, markaad tiraahdo qof kastoo wacdiguu ku socdaa oo meeshaas tegayo, yani famaa baalu lqowm. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ka sugnaaday, hadduu shaksi ku khaas yeeli lahay, yani shaksigaas unba ku saabsanaan lahay, laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala yani saan u wada faa'iidaysano yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xikmadeeda ku ilhaamiyey. Haakada yuu qalad kasta dhaco nebiga calayhi salaatu wasalaam famaa baalu lqowm, yani wuxuu ku shaqayn jiray yani duula saas inay sameeyaana laga yaabaa si ummadda dambe oo dhan ay uga faa'iidaysato. Masaajidada dadka aad ka naadinaysid wax munaasaba maaha. Xataa waxa weeyaan kelimaadkan iyo xikmadaha markaa ka tagto, sifa culumana aad leedahay ama aad u nisba sheeganaysid, waxaa laga yaabaa diinta inaad garaafa soo gaarsiisid, dadkii diinta ka fardhiso, adiga la dhon culummadayaa saan ah, sheekhiyaa saan ah, saan u caytamayo. Soo ma gar? Xataa orahyada markaan aad iyo aad u dhegeysto waxaa ka mid ah waxyaabaha anaaniyadda iska daa, yani goodiska tirada badan, anaaniyadda, yani car saan goormaa saa noqotay. Yani waxaa loo baahan yahay qofka daaciga sabaraa loo baahan yahay, qofka daaciga ma aarsado, dulqaad, duco yaa loo baahan yahay. Marka naseexadaasi waxaan rajaynayaa biidni Illahi tabaaraka watacaala haddii kusoo gaartay inay ku anfacdo. Haakada marka yani dacwada lagu wadi jiray maaha dacwada hadda wax hadda adiga kugu bilaabanayo oo wax culummada maanta jooga wadaan, culummo hore usoo wadi jireen, qof kastana ma garanaysa, Allah mustacaan, saas weligiis alihiis u wadi doono oo dacwo tawqiifi wey, waxbana lagu ziyaadin karin, waxbana lagu nusqaamin karin. Laakiin dacwada qajajac ma aha, qeela ma aha, wax ma garanaysa dadka lagu caayo ma aha, wax dadka looga sii fogeeye ma aha, wax bimacnaa walcilmu cinda Allah, yani sifaad waxaa leedahay dadkana kugu tilmaamayaan. Qof doonaya inuu iska soo caanbaxo bes ah, qofkan ku dheg maanta, qofkan ku dheg midda kalo. Xataa dacwadaada keliya maxaa tusay in dadka baraha bulshada ugu caansan bes ah ku dhegnaato? Munaasab maaha. Kam imisa Muqdisho dhooban oo u baahan dacwadaada? Kam imisa Muqdisho dhooban u baahan qaladaad fara badan ku jiraan? Dadka masaajidka xataa kula joogo salaadaha ka sax, wax fara badan baa jiro. Laakiin maanta dhan habeeni maan inaad dul saarnaato dad laga yaabo inay iska xanuunsan yihiin, dad laga yaabo ma garanaysaa munkarka inay iskaga bateen, u baahan xataa in loo duceeyo, u baahan inaa u khayr miirto, u baahan ma garanaysaa qalbiga inaa u dejisid, u baahan wax hadba iyo xigmad ay wax kaaga qaadan karaan. Yani ma aha dadka dacwada in aad ku dirto ama diintooda ku dirto ama inaad kasii fogeyso, midna ma aha. Haakada marka yaa naseexadan kula garanay, haddii Ilaah subxaana watacaala ku waafajiyo miro fiican yeelanaysa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Annagana ajir Allah naga siiyo, adigana xikmadda iyo dacwada Ilahi subxaana watacaala ha ku waafajiyo. Dembigii dembi waalidkeenba Ilahi subxaana watacaala ha dhaafo. Muuqaalkan hadduu kugu cusub yahay ama janalkeena Sheekh Bacadle, subscribe saar. Haddaa hore ugu jirtana, Ilaahay subxaana watacaala khayrka ha kuu daa'imo insha Allah tabaaraka watacaala. Daa'iman khayrka aan ku xirnaano oo khayrka aan faafinno, laakiin si xigmad leh aan u faafinno. Qofka xigmadda ee ka maqan tahay waxba ummadda khayr yuusan u sheegin, waxaa laga yaabaa naftiisana inuu halis ku geliyo, ummaddana inuu kala fardhiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacado idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.